Qaar ka mid a mujaahidiintii ururkii UFO ayaa wacyigelin ka sameeyey qaar ka mid a iskuullada, gaar ahaana iskuulka Farax Cumar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo sidoo kale mujaahidiintani Adna Aadan Dhakhtar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ardayda kula dardaarmay in ay ka feejignoodaan waxyaabaha wadankooda khatarta ku ah iyo sidoo kale dardaaran kale oo isugu jiray wacyigelin iyo sidoo kale baraarujin lagu baraarujinayey waxbarashada. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka UFO.
Waddankan taariikh badan buu leeyahay Somaliland, oo maanta waxaa inoo fadhida maama Adnaaba inoo fadhido, inoo sharxi doonta haddii la yidhaahdo. Iskuulkana taariikh ballaaran buu leeyahay oo macallimiintii baaba joogta ugu horreysay. Anu waxaan ka hadlayaa uun ta idinka laydinka doonaya futureka. Waxaa laydinka doonayaa idinka inaad ku dayataan dadka qiimaha leh ee idin hor fadhiya barhkood maanta halkii ay mareen inaad martaan, inaad waxbarashadiinna qiimaha leh ku dadaashaan, akhlaaqdiina ku dadaashaan, diintiina ku dadaashaan, iskuulkiina iyo waddankiina aa hore u marisaan, aad ku fakartaan inaad noqotaan kuwa dalka iyo dadkaba hogaaminaya maanta iyo berriba haddii la yidhaahdo.
Kagala tago inaad aqoonta jeclaataan, aqoonta oondida ha ku noqonina, aqoonta jeclaada. Waxaad doonto aqoontu ha ahaato, haddaad doonto injineer noqo, idin odhan maayo wada dhakhaatiir noqda, laakiin waxaan rabaa wax wanaagsan barta oo beri ku shaqayso baro, oo aad ku faanto noqo, ood adduunka ugu shaqayso noqo, oo hooye aabbo 12-kaa sannadood wax ku barayay aad hadhowto abaalkoodii aad ugu celiso baro. Jeclow waxa aad barato, ku wanaagsanow.
Adigoo caafimaad qaba ayaa laga yaabaa inuu xanuunku hoomaado, haddana Ilaahay kuu soo celiya caafimaadka. Midna waa adduunka iyo hantida iyo haynta. Adigoon waxba haysan ayaa Ilaahay kuu qarxin karaa, markaasaad hodan noqotaa, haddana wuu kaa qaadi karaa. Laakiin cimriga ama wakhtiga waxaa la yidhaah waa waxa qura ee hadduu kaa taga aan kuu soo noqon. Qof kastoo inaga midi wakhtigaa uu iminka nool yahay markuu dhaafo wakhtigaasi ma soo noqdo. Marka haddii ay tahay wax mudan in lagu fara adeego, waxa weeye waa wakhtiga. Waa da'yar tihiin, Ilaahay idinkii cimri dheer baa heli doontaan, laakiin daqiiqad iyo second walba inaad ka faa'iidaysataan ayay danta ku jirtaa, oo aad isdhisto oo aad isdiyaariso khuluqaaga iyo dabeecaddaada, aqoontaada iyo mudakarnimadaada intaba.
Waxaynu haysanaa calanka dunida ugu awoodda badan. Waxaa ku qoran magaca Ilaahay iyo magacii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Markaa ninka maanta tuuray kaa ee calan aanu lahayn qaadanaya waa ayaan daro.
Waxaan aada ugu faraxsanay quruxdiinna iyo iskuulkan maamulo khayr Allah siiyey iyo macallimiintuba siday uga soo shaqeeyeen ee u hagaajiyeen.
Intaas oo taajir oo reer Hargeysa ah oo ka mid yahay Xasan Rakuub, ilmo Xasan Rakuub, inta taajir ee ku jirtay Baralaangare, inta nin ee taajira ku jirtay meesha, inta korneyl ku jirtay, kabtan jee, maxaa meeshaa rag ku jiray tii.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.